Iyadoo maalmihii u dambeeyey lagu howlanaa sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Kalabeydhka iyo inta u dhaxaysa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale maamulka gobolka ka degmada. Intaasi kabacdi madaxweynaha iyo wafdiga ugu horkacayay waxaa loo galbiyey Hotel Race ee magaalada Boorama, halkaasi oo khudbado kala duwan ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiintii la socday iyo sidoo kale mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee na soo sharafay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo codsigii jaamacadda ay u gudbisay inaynu casuulno, isaga iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Somaliland ay si fiican oo sharaf leh brotokoolkoodii noogu fuliyeen. Madaxweynayaal, waxaa inoo hadhay wakhti kooban oo kolley berrina waa haysannaa, hadal badanna kama bannaana. Waxaanuun idinka mahad celinaynaa sida aad noo soo sharrifteen.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan halkan u joogno soo dhoweynta iyo qaabilaadda wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan xubnaha wafdigiisa ka kooban ee golaha wasiirada leh ee madaxda kale ee la socota leh. Run ahaantii, madaxweyne, ku soo dhowow Somaliland si guud, si gaara waxaad ugu soo dhowaataa magaalada Boorama oo ah magaaladiinnii labaad. Dadka reer Boorama iyo gobolkan Awdal si guud, dee kililka iyo deegaanka dad aada ugu xidhan weeye runtii, dad aad aad inta halkan joogtay inta halkaa joogta ay isku mid yihiin oo farqi badan oo u dhexeeya aanay jirin. Markaa mar labaad ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii uun ku soo dhowaan kuleenahay, madaxweyne.
Waxaynu maanta halkan joognay inuu soo dhaweyno wafdigaa ballaadhan ee dowlad deegaanka inaga yimid oo runaantii ah dal iyo ummad uu inaga dhexeeyo xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer, horena u jiray, mustaqbalkana jiri doona. Intii madaxweyne Mustafa uu yimidna aad iyo aad u sii xoogaystay, isagiyo xukuumaddiisuna ay wax badan ka qabteen. Madaxweyne, soo dhow baan ku leenahay, waa dalkaagii labaad.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo magaca madaxweynaha, sidii sharafta lahayd ee quruxda badnahayd ee aad noo soo dhowayseen, laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu sugayey oo noo taagnaa maaragtay kala baydhka, laga soo bilaabo xukuumaddii maaragtay noo taagtay, noo istaagtay ee nagu qaabishay waxa weeyaan xadka, ilaa halkan oo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii oo dhani maaragtay ay maaragtay si qurux badan oo heellan oo walaaltinimo ku dhexsan tahay, ay maaragtay walaaltinimo ku dheehan tahay ay maaragtay noo qaabileen. Waxaan leeyahay maaragtay aad baad ugu mahadsantihiin, waa abaal wanaagsan. Dadka reer Booramana waanu ugu mahad celinaa guud ahaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadka maaragtay gobolkan Awdal amaba waxa weeyaan magaaladan Boorama. Soo dhoweynta waannu idinka aqbilay, madaxweynaha laga bilaabo ilaa xukuumaddii dhammaantay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.